Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysiga gaara aanu la yeelanay Xamse Warfaa oo madaxweynaha dalka Maraykanka Mudane Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay maanta u magacaabeen la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Mudane Xamse Warfaa waxa uu horey u ahaa wasiir ku-xigeenka shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, waana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo in muddo ah ku noolaa gobolka Minnesota. Waxaana magacaabidiisa maanta uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisuba soo dhoweeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin madaxda Soomaaliya. Wasiir Xamse Warfaa ayaa waxaanu kula kulannay hoyga uu ka degan yahay ee gobolka Minnesota. Waxaanu weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo bal sida ay tahay. Wasiir, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan marka hore inaan ku weydiiyo bal maanta waa lagu magacaabay, waxaa ku magacaabay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaas maxay kaaga dhigan tahay?
Waa runtii farxad, farxad shakhsiyeed iyo farxad guud oo ummadeed. Sharaf bay ii tahay, sharaf bay u tahay dadka maaragtay Maraykanka, gaar ahaan dadka inta badan miiska talada lagu gooyo aan maaragtay aan fariisan jirin ama ku tira yaraa. Waxaan rajeynayaa inay noqoto mid waxtar u leh ummadda. Insha Allah aan rajeynaya inuu Ilaahay igu guleeyo aniga iyo maaragtay xukuumadda oon rajeynaya inay mabda'a iyo fikradahay soo bandhigayso ee ku saabsan gaar ahaan xuquuqul insaanka, dimuqraadiyiinta, oo ah arrimo runtii aanu halkan ku nacfinay dadkanaga Soomaaliyeed ee gobolkan degan ee waddankan degan, inay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay wasiir, waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku noolaa gobolka Minnesota. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxay kugu doorteen waaxda arrimaha dibadda. Arrintaasu bulshada Soomaaliyeed soo kordhinaysaa?
Walaal, waxay usoo kordhinaysaa runtii waddanka Maraykanku isbeddel xawli ku socda ayaa socda, kaasoo runtii ku salaysan su'aalo mabaadii: waddan noocee ah ayaynu nahay, waddan noocee ah, jiha noocee ayaynu ku soconnaa? Waxaynu ognahay in sanadkii doorashadii ugu dambeysay ee Maraykanka ka dhacda uu noqday markii koowaad ee madaxweyne waddankii laga guuleystay uu su'aal ka keeno guushii laga guuleystay. Waxay abuurtay jawi iyo cabsi badan in waxyaabaha xasiloonida u ahaa waddankan ay kow ka tahay in qofkii doorashada kusoo baxaa maaragtay waddanka nidaam iyo sistemyo boqolaal sano soo jiray, mar walba madaxweynaha laga guuleysto midka cusub ee la doorto uu ku wareejin jiray. Taasi waxay keentay in wiiqanto dimuqraadinimadu, cabsi badan ay abuurto. Marka waxay runtii ka dhigan tahay in karaamada qofka shakhsigu waa inuu yahay qof xor ah, qof xor u ah qofka uu dooranayo rabo inuu dowlad ahaan ku matalo, qof fikirkiisa xor u ah oo laabtiisa isagoo heshiis la ah qofka uu aaminsan yahay siyaasiyan inuu taageero, inuu maaragtay taageeri karo. Arrimahaas oo dhan guud ahaan adduunka, gaar ahaan Maraykanka, caqabado badan baa ka soo kordhay. Marka bishii lasoo dhaafay December sanadkii 2021-kii, madaxweyne Biden iyo xukuumaddiisu waxay qabteen shir caalami ah oo 100 waddan ay ka soo qayb galeen. Aaladda shaashadda internetka lagu maaragtay shirkaasi uu ka dhacay. Hadafkan uu ahaa sidee loo abuuraa jawi dadku ee dimuqraadinimada iyo ilaalinta xuquuqul insaanka lagu xoojinayo. Madaxweynuhu wuxuu shirkaa kaga dhawaaqay in sanadkan 2022-ka uu noqon doono sanadka ficil dhab ah la qaadi doono. Marka xilkan la ii magacaabay wuxuu qayb ka yahay ku dhawaaqidda uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in la xoojiyo dimuqraadinimada iyo xuquuqul insaanka, tallaabooyin muuqdana in laga qaado sanadkan iyo sanadaha soo socda, Maraykanka gudihiisa iyo adduunkaba.
Markii lagu magacaabay oo aad maqashay in shaashadaha aad ku aragtay magacaaga ordayay sawirkaaga, maxaa dareentay?
Runtii maaha markii koowaad oon xukuumadda aan wada shaqeyno. Waxaan ahaa la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweyne Biden xilligii campaignku socday sanadkii 2020-kii. Qeyb baan ka soo ahaa. Waxaan la soo shaqeeyey wasiirka arrimaha dibadda hadda jooga, Tony Blinken, oo runtii aan wada shaqeyn igu soo daray guddiga dhaqaalaha xukuumadda ma ahane markaa campaignku socday, ololihii doorashada maaragtay igu soo daray. Marka waxay ahayd mabda iyo dareen aan dareemayey fikradihii aanu soo gudbinay In qayb ka midana la hirgelay, qayb ka midana waxaa la iigu yeerayba oo xukuumaddii uu maaragtay iigu soo bandhigtay inaan ku soo biiron, qayb ka noqdo, in fikradahan anan ku keennay hirgelinteedii iyo dhaqaajinteedii inaan qayb ka noqdo. Marka farxad bay tahay in fikrada aan qayb ka soo bisleeyey inaan maaragtay fulinteedana hadda aan qayb ka qaadanayo.
Waa gartay. Maxaa isdhihi waa xigaan arrintaas?
Runtii dadka Soomaaliyeed waxaad dareemaysaa meel kastay joogaan, meel kastaynu adduunka ka joogno, in dadku ay ku yeeshaan miiska talada lagu goynayo wax ma qayb ka ahaadaan, dhib iyo dheef, meel kastay joogaanba inay dadka ay la dhex nool yihiin ka qayb ka noqdaan. Gaar ahaan saynu ognahay waddankan ayna soo dhoweeyey, runtii maaragtay aynu qayb ka noqonnay, waxaynu lafdhabar u nahay bulshada isbedelada Maraykanka dhacaya, dadka lagu xisaabtamaya aynu ka mid nahay ee xagga horumarka dhaqaalaha. Haddaan tusaale kugu siiyo, gobolka Minnesota warshadaha soo saaray hilibka 40% dadka ka shaqeeya waa dad immigrants ah. Hadday go'aansadaan isbuucan inayna shaqo tegin, dhaqaalaha gobolka Minnesota iyo dhaqaalaha Maraykanku hoos buu gelayaa. Waxaad halkaa ka dareemaysaa markaa in isbedelada soo socda ee dhaqaalo ee horumar inay lafdhabar u yihiin dadka soo galootiga ah. Haddaba taasi loo gaaro waa inaanu talada meesha in laiskula daarto khasab bay noqonaysaa, oo gaar ahaan weliba go'aamo soo baxaya oo saameyn ku leh adduunka oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaalidu meeshay ka yimaadeen. Dadka xilkan laga magacaabay runtii ma aha xil Soomaaliyeed, xil waddan ama gobol gooniya ku magacaabana maaha, waa xil guud oo dowladda waddanka Maraykanka iyo dibadda oo dhanba ah. Laakiin maadaama ood iga wareysanayso si gaar ah maaragtay shakhsi Soomaali iyo media Soomaali ah, ayuun baan tusaale usoo qaadanaya arrinta Soomaalida ah. Laakiin dadka Soomaalidu waxay mar walba u dheehan yihiin, diyaarna u yihiin runtii inay horumar iyo xasilooni iyo nabadgelyo sidii loogu soo gudbin lahaa, loogu soo maaragtay jaanqaadi lahaa Geeska Afrika. Dadka Soomaalida ee Maraykanku qayb weyn bay ka qaadan karaan arrinta iyada ah. Waxaynu ognahay xildhibaan Soomaaliyeed oo walaasheena baarlamaanka ku jirta. Farxad bay ii tahay inaan aniguna hadda xagga xukuumadda oo fulinta sharciyada maaragtay iyo boolisiyada Maraykanka qaabilsan inaan kusoo biiro. Gobolka Minnesotana maaragtay inuu ku leenahay dad kala duwan oo meelo muhiim ah oon keliya xagga siyaasadda ahayn, xagga dhaqaalaha, ganacsiga, dhakhaatiirta caafimaadka, dad Soomaaliyeed oo runtii aad u wanaagsan inay qayb ka yihiin. Marka waan ku faraxsanahay runtii sida guud ee dadka Soomaaliyeed ay progresska ama horumarka ay maaragtay meelo badan ka sameynayaan.
Waa gartay. Su-aasha raba aan inaan ku weydiiyo waxay tahay, xilkan lagu magacaabay, sidaa la socday dalkeena doorasha ka dhici doonta dhowaan, maxaa is leedahay talada waa siin kartaa?
Runtii taladan seen lahaa waa talada ay ku haminayaan dadka Soomaaliyeed 100% saan aaminsanahay, taasoo ah waxaynu doonaynaa dal xasilooni oo degan, madax bannaani dhab ah leh, dadku ay go'aankooda iyagu ka gaarayaan waddankooda, deegaankooda. Hadafka runtii xukuumadda madaxweynaha muhiimad gaar ay u leedahay in la helo Geeska Afrika oo degan, sababtoo ah Geeska Afrika dhaqaalaha adduunka kanaalada ay soo maraan Geeska Afrika ku yaalaa. Marka Geeska Afrika oo degan waxay ka dhigan tahay xasilooni adduunka oo dhan soo gaaraysa, waxay ka dhigan tahay dowladda Maraykanka oo runtii iyo dadka shacabka Maraykanka oo dhaqaalahooda uu wanaagsanaado. Marka waxaan aaminsanahay inay mowqifka madaxweynaha iyo xukuumaddu inuu taas maaragtay ku qotomo, taana maaragtay la xoojin doono. Waxaan doonayaa inaan insha Allah aan
Waa gartay. Booskan hore ma lagala tashaday?
Booskan waa xukuumadda ayaa ila soo xiriirtay, i weydiisay inaan maaragtay daneynayo inaan xukuumadda qayb ka ahaado, maadaama aan horeyna maaragtay dee aan ula soo shaqeeyo oon la taliye xagga dhaqaalaha aan ahaa xilligii doorashada, ololaha doorashadu ay socotay. Marka runtii sharaf bay ii tahay, waanan rajeynayaa in maaragtay aan ka soo baxo shaqadan iyo ujeeddada maaragtay inaan ka soo baxo shaqadan iyo damaca in maaragtay laga hirgeliyo mabaadiida iyo visionka maaragtay madaxweynuhu soo bandhigay. Soo dhoweynta iyo sida runtii ay warkan ugu farxeen waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in wanaagoodu dhiirigelin dheeraada u abuuro, dadkuna ay yihiin runtii maaragtay dad u dheehan, diyaarna u ah wax kastoo wanaag ah, qof kasta meesha uu joogo Hadduu miiqaamka iyo miisaanka uu ku joogo uu kor u qaadmo, waxaa dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin meel kastay joogaan inuu miisaankoodu kor u wada qaadmay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad farxad gaara ii leh. Waxaan rabaa fursaddan inaan midda kale uga faa'iidaysto. Runtii waxaynu ognahay abaaro aad iyo aad u xun inay waddankii ka jiraan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan gaar ahaan dadka qurbaha ku dhiirigelin lahaa, anigoo si toosa runtii maaragtay jeclay inaan ula hadlo, inaynu inakoo og jiilaalka inuu hadda bilowday, biyo la'aan badanna ay jirto, inaynu u gurmano dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan ee abaartu maaragtay ku saameysay Geeska Afrika, gaar ahaan meelaha ay sida aadka maaragtay xoolaha uga leysay, saameynta shacabka ay ku yeelatay. Marka waxaan rajeynayaa asbuucyada soo socota inaynu gacmaha iswada qabsanno, aynu runtii si gurmad dhab ah oo culus aynu maaragtay aynu sameyno si aynu u gaarsiino deg deg baahida maaragtay meesha ka jirta, sidii loo culayska dadka looga qaadi lahaa. Ka dowlad ahaanna waxaan ognahay in runtii USAID oo wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada ay u qoondeysay dhaqaale gaar ah, laakiin hawshan waxay u baahan tahay dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadano, shakhsi iyo ka maaragtay shacab ahaan iyo ka community ahaan, meel kastaynu joogno. Marka waxaan ka codsanayaa inaynu dhammaanteen iska kaashanno sidaynu arrimaha abaaraha aynu maaragtay gacan miisaan leh uga geysan lahayn. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha oo maanta madaxweynaha dalka Maraykanka Mudane Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay u magacaabeen ee la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka.